Saa'ilka koowaad wuxuu leeyahay: Sheekh, hooyo ayaa i tiri guurso, anigana waan diiday inaan hadalkeeda maqlo oo aan guursado. Sidaa caasi waalideyn miyaan ku noqonayaa?
Waalidka waxay ka mid yihiin waxyaalaha ama amar iyo nahyi iyo taaca inagu leeyahay. Amarkoodi iyo nahyigoodi iyo taacadooduna waxay saan horey ugu sheegnay amarka Ilaah iyo sharcigiisa waa inaysan khilaafin. Waxyaalaha marka iska ama shareecadu bannaysay ee mubaaxaadka ama mustaxabaadka ama waajibaadka ah ee shareecadu jidaysay, waalidku hadduu amro addoonkuna markaa kari karo, waa in la qaato, haddii markaasi aynaan dhibaata ka dhalan. Masalada guurka, haddii ilmaha waalidku ku yidhaahdo guurso, isla markaana uu tabartiina hayo, awoodduu ku guursan lahaa, xaggii ama ha noqoto gobasha ama ha noqoto dhankii dhaqaalaha iyo muxuu ahay maadiga, hadduu awood yahay waalidkuna amro inuu guursado, waa inuu guursado, leanna waa shay mubaaxa sooma, bal waa mustaxab, marna waajib bay noqoto. Haddii marka waalidkii ku amro awooddeediina ay jirto, ha diidin, guurso. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Saa'il kale wuxuu leeyahay: Sheekh, diinta miyay qabtaa xorriyat lqowl wax la yidhahdo?
Xorriyat lqowl diintu sibay u qabtaa, laakiin sida reer galbeedka uma qabto. Xorriyadda qowlka diintu qabto waxa weeye wixii xuduudda shareecada ee aan diinta xuduuddeeda ka baxsanayn, ruuxu inuu hadlo, xaqiisa sheegto oo xaqa sheego oo uu wanaagga sheego, yaa xor buu yahay. Laakiin wixii xuduudda shareecada ka baxsan oo sharciga khilaafsan xor uma ah. Tan reer galbeedku waxa weeye xorriyadda la yidhaahdo kalaamka ay dhahaan ama xorriyadda ay saxaafada dhahaan ama xorriyadda tacbiirka ay dhahaan, macnaheedu waxa weeye waxaad doontaad ku hadli kartaa, xataa Ilaahay haddaad caydo oo diinta caydo oo muqadasaadka caydo ood malaa'igta caydo ood xadgudub kasta samayso, waxaa la leeyahay waa xor. Maxaa muxuu ahay, maxaa laga rabaa? Marka diintu waxay leedahay sax, ruuxu waa xor, xorriyaadkiisana waxaa ka mid ah inuu hadli karo, wax sheegi karo, wax dhaliili karo, wax sixi karo, laakiin waa xuduudee, waa xuduudda shareecada. Ilaan waa addoon soo maa. Hadalkiisa xorriyaddiisu waa inaynan mafsado raajixana ka dhalanayn, maslaxa raajixa xambaarsan yahay, xuduuddii shareecadana uusan ka bixin. Markaasi xuduudda wixii aan ka baxsanayn ruuxa muslimkaa xor buu u yahay hadalkiisa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Saa'il kale wuxuu leeyahay: Sheekh, waxaa jira guryaha dowladda ay dhistay oo loo yaqaano Boma Yangu. Kirada la bixiyo waxay qaadanaysaa ilaa 30 sano, waxaana ku jira interest 6% ah. Marka guryaha ma la gadan karaa?
Ma aqaano masalada jawaabteedu, inaad fahantay ku xidhanta. Marka see mucaamalada u dhacda, sidee loo sameeyaa, marka la fahmo kayfiyada ayaa markaa waxaa lala aadi karaa shareecadu maxay ka qabta. Marka mucaamalada faahfaahin siyaaday u baahan tahay, markaan fahanno baan ka jawaabi karaa. Nacam.
Saa'il kale wuxuu leeyahay: ruux siyaasi ah inaan u ololeeyo si aan dhaqaalo uga helo, diintu maxay ka qabtaa?
Nabigeenu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, ninkii ruux madax ah bayca la gala, bacda waxaa la yidhaahdaa cahdiga iyo ballanka kursiga jagada ku saabsan, Oo ah ula galaya inuu adduunyo ka helo keliya, ujeeddo adduunyo, ruuxa isaga ah Ilaahay tabaaraka wa tacaala maalinta qiyaamada il naxariiseed kuma dayo, umana dembi dhaafo, cadaab xanuun badanna waa leeyahay. Marka ruuxa markaad kursiga ku caawinayso, haddaad ugu caawinayso waa kii mudnaa xagga ammaanada, yacni waxa weeye ee cilmiga, kartida, waa ruuxii maanta mudnaa oo dalkan iyo muslimiinta wax u qaban lahaa. Haddii aad ijtihaad noocaasa ku garab siinaysana waa sax. Haddii laakiin aad ku garab siinayso ama reer waad wada dhalateen, ama waxoogaa dana ah, ama shilimuu kuu tuuray, ama berri baad isleedahay jagaha ku siiyo, markaasi waxa weeyaan waciid adag baa ku soo arooray, naar baana lagu galaa. Wixii aad saa ku qaadato ama aad ku heshana waa xaaraam. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran. Sheekh, nin baan maqlay isagoo leh oo ku ducaysanhayo, "Ilaahayow, haddii aad ilaah tahay ii gargaar." Marka "Ilaahayow, haddaad ilaah tahay ii gargaar" buu ku ducaysanahay. Marka cibaaradaas sax miya?
Ilaahayow haddaad ilaah tahay maxay tahay? Inuu ilaah yahay mashaki baa kaaga jira. Marka Allah waa Allah, ilaah waa midka cibaadada mudan, Allah huwa almustaxiqu lilcibaada. Taa marka shaki kaagama jiro. Laakiin waxaad samayn kartaa qiritaanka aad Ilaahay qirayso, shahaadateynka iyo tawxiidka iyo camalka saalixa ayaad Ilaahay ku baryi kartaa. Waxaad dhihi kartaa: "Ilaahu, qiraalka aan qirsanahay inaad keligaa ilaah tahay, Ilah wax igu sii. Ilaahu, salaadan aan tukaday darteed caafimaad igu sii. Ilaahu, sakadan aan bixiyay daraaddeed waxaa igu sii." Altawasul waxaa la yidhaahdaa altawasul bilcibaada, iimaanka, daacada, camalka saalixa, Ilahay waa loogu tawasuli karaa. Laakiin Ilaahu haddaad ilaah tahay, warkaasi sax maaha. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran. Sheekh, saa'il kale wuxuu leeyahay, magacii hooyi aabbe iigu wanqaleen miyaan iska bedeli karaa?
Waad iska bedeli kartaa, gaar ahaan hadduu magacu macno xun leeyahay. Nabigu sal alla alay slam magacyaha macnaha xunxun xambaarsan wuu bedeli jiray nebigu sal alla alay wasalam. Hadduu magac aan macno lahayn uu yahay ama magac uu yahay macno wanaagsan xambaarsanna, ruuxu laba gooraba xor buu yahay. Haddaad magacaaga bedelanayso, mid kale ku bedelanayso, mar labaadna wanqal samee lagu dhihi maayo, wanqal labaad samee lagu dhihi maayo. Laakiin magacaaga inaad beddeshaay wax dembiga ku jira male. Hadduu magac xun yahay inaad iska beddesho waa laazim, oo nabiga sal lla alay slam baa amray. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran. Saa'il kale wuxuu leeyahay, waxaan nahay dalaal, dadka ayaan guryaha ka kireeyaa, anigana lacag ayaan sidaa ku qaataa. Marka uu qofka guriga uu ku qanco, marka lacagtaa xalaal miyay ii tahay?
Dalaalka ama samsarada ama wasaatadu, hadduu ruuxu uusan dadka been u sheegin, khayaanana ku samaynin, way bannaan tahay. Yacni ruuxii iyo wuxuu rabay ayaad ka dhex shaqaynaysaa, wixii baad usoo helaysaa. Markaad usoo hesho kadibna, yacni wax weeyaan khidmaddii aad qabatay iyo juhdigii aad samaysay iyo dadaalkii aad samaysay baa wax ku qaadanaysa. Laakiin dadka been ha u sheegin, hana khayaano. Siday wax ugu jiraan haddaad wax ugu sheegto, waxaad raalli isaga noqotaanna uu ku siiyo, sidaa wax kaga qaadato, ama marka hore ku heshiiya ama marka dambeba raalli isaga noqda, wax dhiba ma laha. Waqtigii nebiga sal alla alay wasalam way jiri jirtay rag badeecada dadka haya iyo dadka raadinaya isla raadsada, halkaana wax ka raadiya, way jiri jireen. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran.
Waxaa jirta laqaada intaa lagu tusay aragti liidata.
Saa'il kale wuxuu leeyahay, ma jira bangi qaab islaami ah ku shaqeeyo oo deyn laga qaato oo aad noo tilmaami karto?
Bangiyadu, bangiyo ribawiyana way jiraan, Kuwa islaamiyana way jiraan. Markaan ka hadlayno calaa mustawa adduunka oo dhan, bangiyo islaamiya way jiraan. Bangiyada islaamiga sheegta laba nooc waaye. Kuwo islaamkay sheeganayaan iyo transactionada ama cuquudda ay dadka la gelayaan way iswaafaqsan tahay. Kuwana magaca ay xambaarsan yihiin oo islaamiga ah iyo cuquud ay dadka la gelayaan mucaamalaadku way kala duwan yihiin, oo keliya magacaas shareeco iyo islaam iyo bay ku adeegtaan. Way jiraan labaduba. Aday marka waxay kugu xidhan tahay inaad kala fahanto ama bangigani waa kee, ama mucaamaladan bangiga aada la gelaysahay waa tee, ma saxsan tahay mise ma saxsan, aday kugu xidhan tahay. Laakiin way jiraan calaa mustawa alcaalam alislaami iyo buldaanteenna intaba way jiraan bangiye qaab islaamiya u shaqeeyana waa jiraan, kuwa magaca ku adeegtana way jiraan, kuwa ribowi oo bannaanka yaallo oo ribadooda iyaga bannaanka ay taallana way jiraan. Nacam.
Jazaak Allah khayr. Su-aalaha way badan yihiin, marka insha Allah intaasaan ku gaabsinaynaa sheekheena Ilaahay. Nacam.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Salaan, jawaab qalbigayga aada ugu ruxaysay oo aan soona qoran markii hore aan damcay inaan su-aalaha badan ka gaabsado. Jasaakum Allahu khayr. Dadkaas Soomaalida ah oo islaynaya baanu dad arrintooda gallay, arrintii baa lagu heshiin waayey. Dad muxsiniina baa waxay go'aansadeen inay waxay ku heshiin lahaayeen bixiyaan. Marka wixii badankoodiiba aniga laygu soo ururiyey, aniguna qalad baan galo, akoon yaroo aan lahaa baan ku shubay oo xoogaa anigu aan sharcigooda aqaan uu iigu jiray. Lacagtiina waa badnay, xawlna waa igu gaartay, dadkii loo ururiyeyna weli kuma wareegsan. Marka waxaa qalbigayga ku wareegaysa maxay noqonaysaa? Wax yaroo aan leeyahayna waa iga dhex galeen oo akoonku sababay. Sekadaasa waxay igaga jirtay xoolahan waa xoolo diya loo ururiyey oo aniga laygu ururiyey.
Xoolaha sekada lagu leeyahay waa xoolo shaksi uu leeyahay ama ashkhaas leeyahay. Xoolo maslaxa caama ay leedahay seke laguma laha. Matalan xoolaha dowladda oo kale cid gooniyo milki ule ma jirto, seke laguma laha. Xoolaha matalan jamciyaadka khayriga ay hayaan oo ay dadka u hayaan, bulshada u hayaan, seke laguma laha, leanna milkiyadeedu cid gooniya ma laha. Xoolo la ururiyey oo loo ururiyey in dad islaynaya lagu heshiisiiyo oo maslaxo loo heshiisiiyo, laakiin aan cidna weli qaadanin oo loo hayo maslaxada loo hayo, cidda haysa ilaa ay ciddii loo waday milkiso seke laguma laha. Marka xoolaha caamkaa ee milkiye khaasa aan ku jirin sidooduba shareecadu seke ma saarto. Marka xoolaha aada u ururiseen qabaaisha ku heshiishiinaysaan idinka haya intay gacantiina ku jirto seke laguma laha. Markay iyagoo ku wareegto milkiyaan oo loo qaybiyo, nin walba qaybta raacday, hadday markaa sanad usoo wareegto ayna nisaabkii sakada gaadhaan, ayagaa lagu yeelanay. Laakiin idinka ma lihidin, qolo lehoo gooni ana uma haysaan, maslaxadaasaad u haysaan, marka sake laguma leh. Intaada yartaa un ka sakay hadday saka gaadho.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sheekheena Ilaahay khayr ha ugu jaaziyo. Muxaadaradan qayimka ah oo dhinac kasta taabatay, su-aasha hadda tan had sheekh weydinay ka horeysay oo ku tacalluqday bunuugtii, alxamdulilah, yani si cilmiyeysan oona maaragtay uu ugu jawaabay. Yani bunuug oo dhammaanteedii ma jirto islaamina ma dhihin, bunuug maaragtay kulli waa sax musan dhihin. Hadba weyka aad ka gasho unbay ku sugan tahay oo islaamkana uu isticmaalay. Marka insha Allahu tacaala su-aalaha way badan yihiin, marka intaasaan ku gaabinaynaa. Jazaahum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.